Asalaamu calaykum raxmatullah, waa Isbax Maxamed kule wada kheyr. Videogan oo aan rabo in aan ku tuso ardada saaxiibaday ah halkii scholarship ka heli lahaayeen, website kooban oo website-ka aan ula jeedo halkii ay ka heli lahaayeen scholarship platform kooban oo ay ka heli lahaayeen scholarshipyada furan, waqtiga ay furmayaan, xilliga uu ku egyahay, nooca scholarship uu yahay, haddii jaamacad bixinayso, haddii dowlad ay bixinayso, haddii, maxaan ku dhahay, external organization uu bixinayo. Waa muhiim ardayga jooga Soomaaliya macluumaadka ku yaryahay ee raadinayo maxaa helo scholarship raadinayo inuu haysto website uu ka raadiyo, maxaan ku dhahaa, scholarshipka oo usoo koobayo wixii u baahnaa. Websitekan kula wadaagayo website aniga in badan aan isticmaalay jaamacadahana, maxaan ku dhahdaa, jaamacadaha westernka markii aad scholarship ka raadisid, maxaan ku dhahaa, oo ayaga aysan haynin ay ku dhahayaan, maxaan ku dhahaa, websitekan fiiri, websiteka ay recommend gare ay ardada ay la wadaagaan waayo oo ardada kula taliyaan inay ka raadsadaan scholarshipka. Sidaa daraadeed waxaan rabnaa kutuso features website uu leeyahay iyo, maxaan ku dhahaa, saa u isticmaali lahayd. Waxaan rajeynayaa inaa aad joogtaysid saa u raadinaysid, maxaan ku dhahaa, xilligan, maxaan ku dhahaa, qaar baa furan. Inta badan waa xirmeen scholarshipyada, laakiin weli waxaa furan qaar oo ilaa iyo June way furan yihiin. Haddii maxaan ku dhahaa, January intake aad rabtid oo January xataa bilaabay sanadka dambana, maxaan ku dhahdaa, waqti haysataa oo aad kusii discover garaysid oo kusii raadisid oo wax badan kusii ogaatid oo dokumentiyada aad ku diyaarisid. Marka waxaan rajeynayna ku anfaco website-kan oo, maxaan ku dhahdaa, uu Ilaahay ku sahlo waxa aad raadinaysid iyo hamigaaga, maxaan ku dhahaa, wanaagsan inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo si, maxaan ku dhahdaa, noloshaada iyo, maxaan ku dhahdaa, ehelkaaga mustaqbalkaa ku anfacayid. Waxaan rabaa inaan kutuso website-kaas. Waxaan rajeynaya ilahay kugu anfaco. Hordhacda kugu sheegay, waxaan rabaa inaan ku tuso website kooban kusoo koobayo oo aad ka raadsan kartid scholarship, mid hadeer furan, mid furmi doona, mid xirmay, haddii uu jaamacad yahay, haddii oo external scholarship institution uu bixinayo ama dowladda ay bixinayso. Waa tool kooban. Qofka sameeyana waxaa sameeya arday PhD oo fahansan baahida scholarship in la raadiyo, muhiimadda ay u leedahay ardayga u leedahay. Wax ardadeena Soomaalida keliya ku kooban maaha, waa wax oo caalamiya oo jira. Waxa waaye ardaygu iskama bixin karo daraasada, waa qaali. Marka waa wax fiican, maxaan ku dhahdaa, oo dee adduunyadana, maxaan ku dhahdaa, u furtay ardada inay wax ku bartaan. Waa wax jira waaye oo ardaydan inay ku baraarugaan, raadsadaan, waqti geliyaan. Waa wax inaa waqti gelisid u baahan, adiga isdiyaarisid darajaad ahaan, imtixaanka darajaad ahaanna isdiyaarisid, darajooyinkaada ee, maxaan ku dhahaa, oo ay wanaagsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, English languageka aad iska diyaarisid, aad isdiyaarisid. Marka aad raadisid, maxaan ku dhahaa, wixii aad ka heli lahayd, meesha aad ka heli lahayd in loo tilmaamo ardayga waa muhiim. Marka websitekan wuxuu ka mid yahay websiteyada muhiimka ah ee ani aan isticmaali jiray xaqiiqatan, ardadana, maxaan ku dhahaa, u tilmaamo. Jaamacadaha xataa qaarkood ay ku tilmaameen markaa weydiisay. Jaamaco badan oo markaa scholarship raadin jiray oo aan weydiiyey oo ii tilmaamayaa jiro, macnaha oo muhiimad aad iyo aad u muhiim u yahay uu ku koobayaa. Tusaale ahaan, haddii aad university scholarship aad raadinaysid ama external scholarship aad raadinaysid ama government scholarship aad raadinaysid, haddii aad external scholarship aad raadinaysid oo kale, mathalan scholarship aa haysataa, waxaa rabtaa cid si gooni kaa, waxaa haysta admission, waxaa rabtaa cid kaa bixiso kale, ama ayagaaba bixiyaanba, scholarship bixiyaanba, oo hadda oo joint Japan World Bank waa naqaanaa. This is another scholarship and full funding waaye, partial funding. Full funding waxaa wax kasta kaa bixinayaan, noloshooda, tigidkii waxay kaa bixinayaan. Partial funding qaybay bixinayaan, waa partial funding waaye. Marka wadankii wadanka uu yahay, jaamacadda nooca ay tahay, wuu kusoo koobayaa. Marka Aga Khan Foundation oo international student scholarship loogu talagalay waa partial funding. Marka haddii aad university aad raadinaysidna, jaamacadaha scholarshipkooda waxay ku roon yihiin waxa waaye admissionka ayaga jaamacadda ayaga iska leh. Haddii admission ku siiyaan, scholarshipka way ku tixgelinayaan, oo markii admissionka aad wadid oo applicationka aad sameynaysid ay ku dhahay scholarshipkaas maarta lagu tixgeliyo, ha unbaa dhahaysa, ama ayagaa ku dhahay hadhow download websitekan, maxaan ku dhahaa, formkan download garee ee soo buuxiyay ku dhahayaan. Governmentina waa dowladaha bixiso waaye, dowladaha oo scholarshipyada bixiyo. Marka Italian government scholarship waa jiro, waa Chevening waa naqaanaa. Japan waxa waaye Western Australia oo Australia, marka government of Australia. This is Hong Kong PhD scholarship. Marka this is markii oo this is waa wuxuu yahayna qeybihii uu yahay, partial inuu funding, inuu full funding yahay wuu kuu sheegayaa. Marka let us go to the universities. Marka university aad taabatid, universitieska hadda oo scholarshipyadooda, and this is United States waaye, Lancaster, mafahantay? This is Scholarship waaye oo jaamacaddaas, maxaan ku dhahaa, Lancaster University and Australia, China. Marka all uu kusoo taxaya adiga. Marka haddii aad rabtid inaad specifically aad raadisid oo marka all degrees waaye hadda waa uu ma fahantay. Marka this is master and PhD, bachelor, master, PhD. Adiga marka haddaa specific aad raadinaysid, waa xadidi kartaa oo aniga master raadinaya camal waa dhigi kartaa. And all funding, and all funding maraba waxaan rabaa mathalan full funding, all types, maxaan ku dhahaa, oo university mathalan aan raadinaya, and all subjects. Marka haddaa specific subject aad raadinaysid, marka adiga adaa markaa dooranaya, mathalan agriculture and all nationalities inaad sida ku dhaaftaa roon. Hadda art Soomaaliya waa isxadidi kartaa, hasku soo xadidin. Marka nationalities, all nationalities inaad doortaa roon. Haddaa Soomaaliya dhahid, marka intaan oo Soomaaliya oo gooni ah hadda uu soo qabta ma jiro, laakiin maxaan ku yidhahdaa, waa maxaan ku yidhahdaa, internet all nationalities camal ay ku jirtaa saan qiyaasayo. Marka scholarshipyadan marka waa scholarshipyadan waa sidoo waa la dhaafay deadlinekii, deadlineka waa xirmay, deadlineka waa xirmay. Marka si aad uga fogaatid waxaas deadlineki inuu xirmay in kale, waxaad dhigi kartaa, maxaan ku yidhahdaa, current open. Marka intaanaa furan haddeer oo 31st May, waqtiyada hadda xiliyadan gabaabsi waa scholarshipyada. Marka intaana arkaysaa scholarshipyada inay furan yihiin hadda, specifically United States waaye inta badan. Hadda Australia ujeedaa, United States, Turkey ujeedaa, United States hadda, marka China ujeedaa. Marka haddii marka adiga aad mid taabatid, mathalan let it be this one, Turkey mathalan taabatid, marka jaamacaddu waa jaamacaddaas, levelka maxaan ku dhahaa master, eligibility all nationalities waa additional requirementiga, yes. Marka additional requirementiga waxaa laga yaabaa inay GMAT iyo waxaas ay rabaan ama waxaas inay rabaan, ma fahanti? Marka waa iska fiirinaysa, jaamacadda iska fiirinaysaa sidoo GMAT iyo TOEFL ay rabaan ama maxaan ku dhahaa IELTS ay rabaan. Marka adiga adaa raadinaya. Macnaha wuxuu ugu fiican yahay toolkan waxa waaye wuxuu kusoo bandhigaya waxa furan jaamacadda, fundinga noociisa, inta qofo oo loo ogol yahay, in inta not specified. Markaan waa iska tira badan camal waaye, lama cayimin. Marka wuxuu ku fiican yahay tool kooban waaye oo kusoo koobaya, maxaan ku dhahaa, deadline kuu sheegaya, application procedure kuu sheegaya, eligible criteria. Haddii kalena waxaa waaye isla markii waxaa aadi kartaa oo jaamacadda website-keeda aadi kartaa. Markaan waxaa dhici karta in uusan furmin oo haddaa clicksiisa qaar uu ku dhaho pageka ma furmaayo uu ku dhaho, laakiin magaca jaamacadda haysataayo hadda wuu furma, soo ma jeed? Mararka qaar ma furmaayo, laakiin page jaamacadda haysataa. Marka muhiimadda waxaa waaye jaamacadda scholarship inuu jiraa og tahay, jaamacadda inay tahay og tahay, scholarship magaciisa og tahay, waa apply garanaysaa. Marka jaamacaddii hadhow apply garanaysaa, marka scholarshipkaasaa la tixgeliyaa leedahay. Marka waa tool aad u wanaagsan waaye. Haddaa rabtana, maxaan ku dhahaa, bare wadana oo aad u xadidi kartaa oo aad dhigi kartaa mathalan Belgium camal aad dhigi kartaa, wadankii marka adiga aad daneynaysid wadankaas Belgium inta hadda furan, wax furan mala ku dhaha, soo ma jeed? Marka haddaa rabtid, maxaan ku dhahaa, Belgium oo waxaa dhigi kartaa oo furmaayo, maxaan ku rahdaa, oo furmaayo within 5 months oo kale inaad isku diyaarinaysaa qiyaasaysaa. Wax furmaayo 5 months male, within 12 months oo full fundinga laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahaa, oo full tuition fee. Anyway, hadda Belgium wax ka oo soo bandhigaya systemkan ma lahan. Marka haddii aad full aad raadinaysidna, waxa aad raadinaysaa, maxaan ku dhahaa, all funding oo kulli in lagaa bixi aad rabtid, all locations aad dhigi kartaa. Marka adiga ya hadda wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahdaa, all funding uu soo saaray, marnaa partial funding, partial funding, ma fahantay? Jaamacaddan, maxaan ku dhahaa, oo Leuven University partial funding ay bixinaysaa, partial funding ay bixinaysaa. This partial funding waa all funding ma qabaan, qeyb ay kaa bixinayaan, scholarship ay kaa bixinayaan. Marka waa tool fiican oo maxaan ku dhahdaa aad raadin kartid funding nooca aad rabtid, meesha aad ka rabtid, levelka aad rabtid, inuu furan yahay, inuu xiran yahay, maxaan ku dhahdaa, takhasuska aad raadinaysid, areas aad raadinaysid, maxaan ku dhahaa, accounting iyo areada aad raadinaysid aad taaban kartid. Nationality aad ku xadidi kartaa rabtid, inkastoo all nationalities inaa isaga furto ay wanaagsan tahay. Marka this is a tool wanaagsan waaye oo aan rabo inaan idinla wadaago, globalscholarship.com, oo waxa ay kuusoo koobay waqti u baahan tahay inaad isdiyaarisid, waqti aad raadsatid oo aad dokumentiyada diyaarsatid. Maxaan ku dhaha, dokumentiyada lagaa raba xataa waa uu kuu sheegayaa website-ka uu kuu sheegayaa. Waxaana muhiim sii tahay inaad jaamacadda aad geli kartid website-kooda oo aad kasii raadin kartid adoo og scholarshipkaas inuu furan yahay. Information muhiima waaye oo bilow fiican ku ah, weliba xataa linkayga website jaamacadda aad ka helaysa. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilahay idinku aflixiyo, maxaan ku rahdaa, dadaalka ku jirtiin oo Ilahay idinla garab galo darasada aad ku jirtiin, mustaqbalkiin Ilahay idin iftiimiyo. Scholarshipyada aad raadinaysaan, aad rabtaa inaad noloshiina iyo dan ehelkiina iyo, maxaan ku rahdaa, aad u kaalmaysataanna, Ilaahay, maxaan ku dhahaa, idin saala khayr idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.